Guddoomiyuhu taariikh dheer ayuu ka sheekeeyey, waayo dee waa xoogaal, dee 7 sanana wuu maamulayey. Anigu dee intaas dheer, taariikhdaa dheer iyo waxqabadkaa dheer, waxaanaan aada iyo aada ugu mahadinayaa. 2 jeer ayuu igu soo wareejiyey aniyo wasiir ku-xigeenka xafiisyada. Waxaanu aada uga garanaysaa ugu mahad celinaynaa xafiisyada qalabaysan ee dhisan ee hoolalkoodii leh, ee shaqaalahiisii leh, ee qalabayntiisii leh, ee shaqaaluhuna ay waaxyahoodii ay joogaan, ee 10-ka waaxyood iyo shaqaalaha kasii farcama intaba wax sidaa uu ugu shaqeeyey ee magaranaysa wasaaradda ugu shaqeeyey ee hore ugu mariyey, aada iyo aad baanu magaranaysa ugu mahadinaynaa. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaraddan barakacayaasha iyo arrimaha bini-aadanimada labadaba waxaa loo dhiibay oo mas-uuliyaddoodu ay dusha naga saaran tahay dad dhibaataysan ama baahan, barakacayaala, IDP, waa dadka ay waxyeeleen abaaruhu, daadadka, duufaanadu. Ta kale qaxootiga waa dadka ajaanibkaa ee ka yimi dagaaladu ka keeneen sida Yeman, Suuriya, Etoobiya, Ciraaq. Kuwaasuna waa dad aynu derisnahay oo ina ku soo qaxay oo iyaguna duruuf bini-aadamnimo ay keentay yacniga Somaliland. Waxaa dushayada saaran inaanu dadkaa uu ka sheekeeyey guddoomiyuhu ee dee tiradoodu ay tahay kheyra caadi, hadday tahay barakacayaal, hadday tahay ajaanib oo qaxootiya, inaanu si hufnaana transparentiya aanu ugu shaqayno oo Ilaahayna iyo wixii madaxda naga sarreeyaana iyo wixii hay-adaha caalamigana wixii ay noogu soo dhiibaan aanu gaadhsiino gobollada Somaliland oo dhan inaanu gaadhsiino. Waxaa nagu waajiba inaanu dhex marro, inaanu ogaano baahiyahooda, inaanu ogaano duruufahooda, inaanu ogaano caafimaadkooda, inaanu ogaano horumarintooda, inaanu ogaano waxbarashadooda, inaanu ogaano hoygooda, inaanu ogaano duruufaha ay ku nool yihiin. Intaasuba waa nagu waajib. Sida wasaaradda caafimaadka ay ugu waajib tahay bukaan socodka loo dhiibay ee caafimaad darradu hayso, annagana waxaa nagu waajiba dadkaa dayacan ee ama qaxootigaa ee ka yimid waddamaday jaarka nahay iyo kuwa Somalilandarkaa ee duruufuhu ay xoolahoodii iyo hantidoodii ay ka qaadeen. Waad arkaysaa magaalada meelaha ay ka degan yihiin, way arkaysaa dhibaatada iyo hoyga iyo darxumada iyo waxa haysta, waad arkaysaa. Waajibaabkaa weyn ayaana saaran. Waxaa Ilaahayna hanugu asturo waajibaabkaa dadkaa barakacayaasha iyo dadkaa qaxootigaa oo macnahoodu ay koobsanayo qaxooti iyo barakacayaal laysku daray oo dib u dejina oo in dib loo dejiyaa iyo bini-aadamnimada. Bini-aadamnimaduna waxay noqonaysaa wax allaale wixii duruuf baahiyeed ay hayso ayaa noqonaysaa bini-aadamnimada, ama duruuf nabadgelyo darro, ama duruuf baahiyeed, nolol nooc kasta ha u noqotee, ama duruuf caafimaad. Annagana sidaa Cabdikariim uu howlaha faraha badan iyo waxqabadkiisii ugu soo sheekeeyey, insha Allah annaguna waanu shaqayn, istaanbayn baynu nahay, habeen iyo maalin iyo saacado dheeraadaba waanu u shaqaynaynaa. Meel kastoo ay joogaan oo Somaliland ka mida waanu u shaqaynaynaa. Waxa kale oo shaqaalaha sidii hadda halkan inankii hayadda waaxda shaqaalaha uu ka sheegay, waxaanu idinka codsanaynaa waaxyaha iyo shaqaalaha, waayo waxaad tihiin waayo arag dee in badan soo shaqeeyey, inaad garbaha iyaga aad timaadaan oo aad nala shaqaysaan oo dhibaatooyinka sida aad noo sheegtaan, sidaa Cabdikariim iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay uga shaqaynayseen. Annaga waa hay'ad wasaarad noqotay iminka, laakiin markii horeba wasaarad bay u dhigmasadeo shaqaalaheeduna dee wuu fara badnaa.
Xafiisyadeeduna wasaarado fara badan oo arkay bay ka horumarsanaayeen. Cabdikariinna aada iyo aad isaga iyo shaqaalihiisa ayaan ugu mahadinayaa xafiisyada iyo maamulka iyo wanaagga iyo horumarinta iyo qalabaynta uu dhisay, waayo wuu isoo mariyado mid kasta ayaan ku noqone, mid kasta shaqaale istaambeeya oo xafiiskoodii oo qalabaysan iyo kombyuutarkoodii oo ay ku fadhiyaan iyo shaqaalihii oo istaambeeya ayuu soo mariyey. Annagana waxaanu ballan qaadanaa, aniyo wasiir ku-xigeenkayga iyo agaasimaha guud iyo nagu soo kordhaa, inaanu halkaa ay maraso ay ka sii qaadno. Somaliland waa qori isku dhiib, waa qori isku dhiib. Waa ogtihiin marbaa miisaskan cadcad iyo firintarkan iyo wanaaggan aanu jirin. Ilaa saddex xool oo noocan oo kalea ayaan ku soo arkay wasaaradda oo la igeeyey oo kan oo kalea oo lay tusay. Waa ogtihiinoo 91, 93, 94, 95 markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista, uu la wareegay, sida duruufaha Somaliland ahaayeen waa garanaysaa. Ardayda sekondariyada ama dugsiyada dhexe ama waxay ku fadhiisan jireen daasado. War maantana halkay marano waa aragtaan. Ictiraaf ayaana ka dhiman. Ictiraafkan Ilaahay uu inoo keenayaa, waayo markaan aragnay Cigaal baa, Allah u naxariista, wuxuu yidhi waxaa jiri doonaa 10 sano ka bacdi ama 15 sano ka bacdi daaro dhaadheer oo 10 dabaqa. Dee markaa maba jirin, maantana way jiraan. Waa horumarinta shacabka Somaliland gaadhay, dowladda Somaliland gaadhay ee qori isku dhiibkaa, sidaa madaxweyne madaxweyne u bedelayo ee sida wanaagsan xilka la isku wareejiyey ayaa wasaaradina wasaarad u beddelaysaa oo si wanaagsan oo transparency oo hufnaan leh xilka la isku wareejinaya. Cabdikariim kuwa meelaha kala lahaa waxbuu qarribayaa, waxba ma qarribin ee wax wanaagsan oo toosan oo hufnaan leh ayuu igu wareejiyey. Wuxuu iga biinayey degdega iyo degdeguu iga naga biinayey, waayo xafiis aanu nageyni ma jirto. Xafiis kasta oo shaqeeya oo ciiddaa ka badan dul iyo hoosba wuuna geeyey, wuuna shaqaalihiisina wuu nala kulansiiyey. Guddoomiye, wax wanaagsan oo horumarin leh oo la taaban karo oo wasaarada oo hay'ad wasaarad u dhiganta ayaad nagu wareejisay. Insha Allah, insha Allah, annaguna markaan wareejinayno sidaa iyo si ka sii wanaagsan ayaanu wareejin doonaa. Hadday tahay shaqaalaha, hadday tahay unka hore barakacayaasha iyo hadday tahay qaxootiga, intaba sidii Cabdikariim iyo maamulkiisu inla shaqayn jiray iyo si ka wanaagsan ayaanu nala shaqaynaynaa. Waayo aragnimadayna tuseen ayaanu wax ku sii daranaa. Meel kasta oo ay joogaan barakacayaal iyo qaxootina waanu istaagaynaa habeen iyo maalinba, insha Allah. Waanaan ku celiya, waxaanu idinka baryanaa oo Ilaahayna ka baryanaa, Ilaahay waxaanu ka baryanaa iyo mas'uuliyiinta naga saraysa in wax wanaagsan oo aanu qaban karno Ilahay inoogu soo dhiibo, oo aanu siin karno, oo aanu dayaca kaga biin karno, dayaca aanu kaga biin karno. Ilaahayna ha nagu asturo. Shaqaalaha sidaa Cabdikariim aa ula shaqaynayseen ayaa noola shaqaynaysaan, dhinaca iyagaa taagnaanaysaan. Dee waxaanu idinku abaalmarinaynaa sidaa u shaqaysaan. Qabiil idinkula shaqayn mayno, weji idinkula shaqayn mayno, shaqadiina ayaanu idinkula shaqaynanaa. Sidaa xafiiskiinu yahay ayaanu idinkula shaqaynaynaa, sidaa shaqada u timaada baanu idinkula shaqaynaynaa, sida gobollada iyo degmooyinka aa wax ugu filaysaan baanu idinkula shaqaynaynaa. Idinkuna hareeraha iyaga waayo arag baa tiine, garbahaana qabanaysaa, garbaha ayaana qabanaysaa. Waxa weeye hadalkii waan badiyey, hadalkii waan badiyey. Dadweynaha halkan fadhiya, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, taliyayaasha, la taliyayaasha wasaaradda, wasiiradii hore, idinkuna UNHCR oo hay'ad qaaliya oo wax weyn u qabatay Bakaal iyo dee jiifkiisa, wax weyn u qabatay dee magaranaysa wasaaraddan hay'adda markay ahayd. Iminkana idinka iyo OIM ba nala shaqeeya, Garabka iyaga istaaga, annaguna waynu la shaqaynaynaa, si wanaagsan baanu la shaqaynaynaa. Waxaan u wada shaqaynaynaa dadkaa dee baahan ee qaxootiga ah iyo dadkaa barakacayaasha iyo dadkaa bini aadamnimada doonaya ayaan la shaqaynaynaa. Guddoomiye, adiguna wixii halkan aad ka akriday ee hadday tahay mashaariic, hadday tahay sharci, hadday tahay xeerar, hadday tahay waxyaalaha dhiman, hadday tahay mushaarika shaqaalaha dhiman, hadday tahay waaxyaha, sidii aad halkan ka sheegtay ayaan u shaqaynayaa. Waayo waxaad i siisay cashar iyo jaamacad iyo buug weyn iyo hogo tusaalayn intaba, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo shaqaale weyne, sidii aad ku taliseen iyo nidaamkii aad marteen iyo nidaamkii halkan ka akrideen iyo xeerarkii akrideen intaba sidaasaan u shaqaynayaa. Qarankana waan u shaqaynayaa, si fiican baan ugu shaqaynaynaa, idinkuna si fiican baa ugu shaqayseen insha Allah. Rag ishaqaana ilaa iyo dhowr iyo siddeetankii dee waanu shaqayno, raggaa iskuullada soo wada maray ee isku reer Burco ahaa baanu ahayn. Markii dambana siyaasaddaan ku kala duwanaanay oo laba xisbood dee magaranaysa sharciga Somaliland ayaa in xisbiya la kala noqdo oo xisbiyo xisbi mar la wareego, nin weli ayna kala gaadhay afxumo wanaag waxaan ahayn mooyaane ma jirto. Iminkana sidaasaynu wada shaqaynaynaa, talo wixii aan kaaga baahano iyo wixii waayo aragnanama diyaar baanu aada noola noqonaysaa oo waad nagu kordhinaysaa. La taliyayaasha joogana sidii hore ula talinayseen ayaa anaguna wixii xoga aad noo siinaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.